Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo walaalkiin Maxamed Cabdillahi, halka naga daawanaysaan oo Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow, channelkana subscribe-ta ka ilaawin insha Allahu tacaala, like-tan si asxaab badan oo aragto. Maanta waxaynu ka jawaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, su-aalo in badan lisoo weydiiyey aan idinla wadaagi doonana dheecaanka xubinta taranka ka yimaada ee dumarka, ta caafimaadka qabta iyo ta xanuunsan ama markaa problem uu jiro, maxaa lagu kala garanayaa? Labadaasi sidee baa lagu kala saarayaa? Baa gabadh ku xidhan barnaamijkay soo weydiisay. Barnaamijkaasaynu ku eegi doonaa sidee baad ku kala garanaysaa dheecaanada xubinta taranka ka yimaada. Waayo barnaamij hore aan ka sameeyey, haddii Ilaahay idmo, oo aan hadalkan xagga sare meelahaas kasoo bixi doona aan hore uga sameeyey, su-aashaasi iga soo noqotay. Marka maxaad ku kala garan dheecaankan normalka iyo ka aan normalka ahayn ee xubinta taranka, ama cuncun ha kugu sameeyo ama yuusan sameynin? Waxaan kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, saad u kala garataan, haddii Ilaahay idmo, waayo si wax loo kala faa'iidaystaan halkan anna aan idiin soo gudbiyo insha Allah. Waqtiga qayb ka mid a baan halkan mar walba diyaar ugu ahay. Midabada dheecaankaas xubinta taranka ka yimaada ee dumarka ilaa afar nooc baan halka idinku soo gudbin doonaa, iyo muuqaaladoodana waa idinla wadaagi doonaa si aad u kala garataan mid walba xaaladda uu ku sugan yahay. Kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Ilaahay idmo, wixii talo ah iyo maxaad u baahan tahay iyo goorma aad dhakhtar tegaysa insha Allahu tacaala. Su-aashaas halkaa ka muuqatee walaasheedna waan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka dhan uu ku saabsan yahay. Marka insha Allah soo dhawow haddaad nagu cusub tahay. Haddaad kadib nagu soo biirtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa subscribe-ta, lana wadaag asxaabta si ay uga faa'iidaystaan haddaad muhiim u aragti insha Allahu tacaala. Wixii fariimahana mobeelka xagga hoose ku qoran description-ka iyo emailka igu soo dira insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu wada socon. Sidaynu ognahayba, dheecaanada xubinta taranka wax normal oo Ilaahay ku abuuray jidhka gabadha bini-aadanka ah, wuxuuna inta badan yimaadaa waa xilliyada qaangaadhka unbaa la arkaa dheecaamadaasi yimaada, oo waxaa ha ku yimaadeen waxa la yidhaahdo xilliga marka qaangaadhka noqoto dhowr nooc inay gabadhii, waayo hormonaalkeedii iyo dheecaanadii jirkeeda ku jira oo dhan baa isbedelaya. Kadib xilliyadaasaa la arkaa, ama uur ha yeelato, xilliga uurka oo kale ha isku aragto, ama marka hadda dareenkeeda oo kale ama uu kaco ama xaalad dareen ay ku jirto oo kale way aragtaa dheecaamadaas. Sidoo kale waxay arki karaysaa mar ama infection uu jiro jidhkeediina way arki karaysaa, waana wax normal Ilaahay ku abuuray, sida jirkuna isu bedeli karaan dheecaamadaasina. Marka insha Allahu tacaala afartan baan intaynan u gudagelin barnaamijkeena aynu isla eegeyna, haddii Ilaahay idmo, si aad u garatid midabka dheecaanka xubinta taranka. Way barnaamij horeynu kaga soo hadalnay oo hadda muddo laga joogaan malaynayaa, xubinta taranka caabuqa ku dhaca iyo cuncunada keena iyo infekshinka dumarka ku dhaca, oo in badan habluhu ina soo weydiiyaan. Hakana xishoonina. Barnaamijkeena inta badan wacyigelin baan samaysay dumarku u wacyi u noqdaan, aysan uga xishoonin, ama rag ha noqdaba, meelaha khaaska ah xanuunada ku dhaca hala xishoonin, dhakhtarka u tag, ama mid dumar ha noqda mid ragba, waa caadi oo hala xishoonin. Mar walba kelmadaas idinku soo celcelinaya insha Allahu tacaala, oo inaad ku noqnoqoto haddii Ilaahay idmo caafimaadkaagana baa inoo muhiima, si ay bulshadeena oo dhani mid caafimaad qabta ay u noqoto. Marka midabka koobaad kaad halkaa ka arkaysaan waxa weeyaan waa caddaan. Markuu caddaanka yahayna inta badan waa infection baa la dhahaa, waa maogtahay baa yar jira oo weliba fungal infection ah. Waa haddii markaa is yar jiidanayo oo kale, sida hadda kaa muuqaalkaa yar aad arkaysaan aad daawanaysid, caddaan buu noqonayaa. Markaasoo kale marmar kaadidu inay ku gubtaa dhici karaysa. Hadduu midabkiina caddaan yahay, kaadidaaduna ku gubayso, isyarna jiidanayo, inta badan fungal baa keena oo funguskaasaa keena. Marka isaguna waa infectionadu moogtay ka mid yahay. Keena labaad aynu eegeynana waxay tahay markuu yellow noqdo, ama waxaa la dhahaa cagaar miya, yellow oo kale, midabka halkaa idinka muuqdo oo kale ee hadda eerto aad arkaysaan. Inta badan asna wuxuu sheegay oo kale in infection jiro haddaad isku aragtid oo kale aan xubintaada taranka inuu yellowgaasi uu ka yimeen hadda halkaa arkayno, oo infection inta si gaar ahaana weliba kuwan lagu kala qaado galmada, chlamydiaha iyo trichomoniasiska, Intaba haddii aada leedahay, wuxuu noqonayaa yellow ama cagaarkaas oo kale oo isyara jiidanaya. Cuncunna wuu yeelan karayaa, markaas oo kale isku arki karaysa inaad cuncun aad dareentid. Sidoo kale marna maba yeelan karayo, sida trichomoniasis oo kale markuu yahay, inaad asymptomatic inaad noqotid uusan calaamadaba kugu muujin, laakiin dheecaanka aad aragtid baa dhici karaysa. Qeybta saddexaad ee midabka rabno inaan ogaatid aan doonayana waxay tahay waa markuu greyga yahay. Greyga ma garanayo Soomaali wax lagu yiraahdo, igula wadaag haddii lahaydma. Waa midabkaas oo kale. Hadduu grey yahay, inta badan waa bacteria vaginosis baa la dhahdaa, waa bacteria keenta, oo haddii bacteria meesha ku dhacdo xubintii taranka ama vaginahaasi ay bacteria timaado, inta badan grey ayuu noqonayaa, urna wuu yeelanayaa, weliba khaasatan sida urta kalluunka oo kale inaad dareentid oo kale baa dhacaysa. Waayo markaasi uu greyga noqdo oo kale, bacteriyada ay timaado, waxaa la yidhaahdaa imbalance baa ka dhex dhaca dheecaankii, waayo acid alkaline buu udhexeeya moogta xubinta taranka Ilaahay ku ilaaliyey si bacteria mar walba waa balance. Marka haddii balancegaasi meesha uu ka baxo, bacteria balancegaasi oo pH kii uu isbedelo ama acid noqdo ama alkaline, markaas uu isbedelaysaa, bacteriadii baa ku badanaysaa. Kadib baad waxaad arkaysaa inaad ur uu sameeyo, sida weliba kalluunka oo kale. Marka qeybtaasina waa greyga weeyaan aad hadda aad arkaysid, daawanaysid, wixii Soomaali lagu dhahaanay nagula wadaago. Qeybta afraad aan rabay inaad fahantid inteena mawduuca gelino waxay tahay oo uu isbedelo midabku, waa brown buu noqonayaa. Brownka inta badan waa normal sida arkaysid, sida chocolate oo kale miya brownkaasuu noqonayaa. Inta badan waxa uu yimaadaa kale xilliyada uurka oo blood clots badan oo dhintay baa kasoo baxaya gabadha. Kadib isagu waa iska normal xilliyada markay uurka, weliba calaamadaha hore ee uurka markay gabadha ku jirto baa la arkaa isaga midabkaa yare brownka ah. Wax dhibaataana ma leh, laakiin dhibaato kaliya wuxuu noqon karaa markuu dhaag sii noqdo oo aada usii yar madoobaad oo kale, way noqonaysaa in problem uu yahay, marka inaad ka shakidid. Marka afartaa midab aad arkaysaanba waa inaad niyadda ku haysid, kala ogaatid, ha kana xishoon inaad dhakhtarna u tagtid oo mar walba aad xaaladaada la socotid caafimaad. Waayo wacyigelin bay ahayd halkan inaan waqtigeyga iyo intii aan markaa soo diyaariyo oo kale aan idinla wadaago, insha Allahu tacaala, wax wacan aynu ka wada tagno taariikha. Marka su-aasha gabadhiina soo weydiisana wataas oo barnaamijkaas oo kale daawad, maxaa lagu kala garanayaa markuu caafimaadka qabo iyo markuusan caafimaadka qabin oo kale? Waayo gabadh mar walba dheecaan bay arki karaysaa, markii dareenkeedu kacdo wuu ka yar imanayaa dheecaan. Sidoo kale markay uurka leedahay kale wuu yimaadaa, caadadu markay ka dhammaato ay maydhato kale iyaduna wuu yimaadaa dheecaanadaas oo kale way isku aragtaa. Markii infection ku jiro oo kale iyaduna way isku aragtaa inta badan. Marka maxaad ku kala garanaysaa dheecaankan kaa imanaya inuu kii xanuunka ahaa yahay, infection u jiro mise inuusan jirin? Sidee baad ku kala garanaysaa? Waxa ugu koobaada inta badan la eego iyadoo waxa weeyaan waa xaggii urta, sidaynu usoo sheegnayba. Isagu ur ma laha markuu aad caafimaad qabtid, dheecaankaasu nadiif yahay. Haddii kale urtiisi baa isbedeleysa oo bacteria meesha ku dhacaysa, pH iyo arladoo dhan baa isbedeleysa, marka urti baa isbedeleysa, ama ha noqoto mid strong oo yar culus sida ama taa kalluunka ha noqoto, ama ur yar oo khafiifa buu leeyahay. Marka caadiga normalka lama dareemo, laakiin hadduu isbedel yimaado ur baa dareemeysaa. Laakiin isbedel hadduusan jirin, urtiisu waa ur yar oo khafiifa bay noqonaysaa. Sidoo kale ma dareemeysid calaamadihii infectionka oo kale gabadha inay lahayd, oo kaadidu ku gubto, cuncun aad samaysid, gumaarka intaasoo dhan uu ku xanuuno. Intaas haddaada lahayn waa dheecaankii normalka ahaa iyo isagu dhibaato ma laha. Sidoo kale midabkiisii oo kale, sina hore usoo sheegnay, hadduu cadaan aada dee noqdo isjiidanayo oo kale, markaasi waa fungalka oo kale yimaada. Laakiin hadduu iska nadiif, cadaan yar oo nadiifa uu yahay oo clear ah, asaguna problem male aad isku aragtid. Kadib waxaa kaloo dheecaamada arki karayaan gabadha oo kale xilliyada dhiigga markay ka maydhato dhowr maalmood kadib oo kale, inuu inta badan ay timaado bacriminta oo kale. Markay dhacdo dheecaano normal baa ka yimaada gabadha, kuwaas ayaguna clear oo nadiifa si aad u garatid. Dareenkaagaasi seen hore usoo sheegnay markuu kaco kale, ayagana dheecaan yar oo kale isyar jiidanayo aan dhibaato lahayna waad isku arkaysaa, oo wuxuu kaga duwanaanaya intaasoo dhan dheecaamada aad isku arkayso kale. Laakiin dheecaanku hadduu la socdo Calaamadihii aynu ku yaqaanay waxa la yiraahdo caabuqa ama infectionka, sida xumadii inaad leedahay, xumadaada kor u kacdo, gumaarku inuu ku xanuunayo, sidoo kale in gubasho un kaadidii oo kale markay timaado ay ku gubayso, xilligii galmada lagu jiro oo kale ama galmadii kadib oo kale aad hadaad xaas leedahay aad dareemeysid, moogtahay, xanuun oo kale. Intaasoo dhan urtiisii oo moogtahay isbedesha, markaasi waa problem baa jira. Hadduusan intaa lahayna waa normal dheecaanadaadan kaa imanaya inta badan. Laakiin haddii urtu isbedesho, midabkiina uu isbedelo, mar walbana aad dareemeysid wax la yiraahdo gubasho iyo calaamadihii infectionka, markaasi waxay tahay waa inaad u fiirsataa dheecaamadaadii kaa imanaya jirka, waana muhiim. Marka walaal ha ka xishoonin waxa la yidhaahdo inaad dhakhtar u tagtid mar walba oo aad dhakhtar aadid, lana tashatid, eegtidna haddii aad aragti isbeddel ku yimaada. Barnaamijyadeena horeynu ka hadalnayna halka hoose aad ka heli karaysa ama meelahan idinka soo bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaasoo dhan markaa markuu dhaco gabadhu markaa maxay samayn karaysaa? Laba qaab uun haddii Ilaahay idmo: intaad gurigaaga joogtid iyo inaad dhakhtar u baahantay, labadaas baa ugu muhiimsan. Inta badan waa inaad saameysaa self care oo aad naftaada ilaalisaa, weliba nadaafadda aad ku dadaashaa xubinta taranka. Aada iyo aad bay muhiim u tahay xubinta taranka inaad mar walba nadaafadeeda ilaalisid, khaasatan marka aad nadiifinaysid, cleaning ku sameynaysid, aad tegaysid toiletka, xamaamka, suuliga, si aad marba u taqaanid. Markaad xaajo qaadanaysid oo kale waxaad ka bilaabaysaa xaggan hore ilaa xagga dambe. Xagga dambe ha kasoo bilaabin, waayo waxaa laga yaaba marka inaad wasaq badan aadna infectionka isku sii kordhisid. Waa inaad barataa habka loo nadiifinayo. Xagga hore aad ka bilaabaysaa ilaa xagga dambe si aad nadaafadaada moogta aada u ilaalisid. Waxaa kaloo muhiima hadda hablahan inta badan lagula taliyaa, maadaama xubnahan xubnihii hoose yihiin, rag iyo dumarkaba ha noqdeen, marya aad xidhanaysa waa inay maryo fiican oo quality yihiin, cottonna ka samaysan ama cudbiga waxa la yidhaahdo, aysan nylon ka samaysnayn. Waa nylonka oo kale kulayl badan buu keenaya. Huurkaasi markay meesha dhacdo oo kale bacteriyadii baa ku badanaysa ama isbeddel baa ka dhacaya xaaladiisi normalka ayuu ku sugnaa. Marka inta badan waxaad xidhataa underwearkaad xidhanaysid, ama rag noqo ama dumarbe, waa inay noqotaa maro cotton ka samaysan. Had iyo jeerna waa inay qalayl ay tahay oo aad qallajisaa xubintaada taranka. Aada iyo aad bay muhiim u tahay inaad nadaafadda ilaalisid. Haddaba haddii aad intaasoo dhan sameyn weydid oo aad aragto xaaladaadu inay kasii xumaanayso, infectionkan uu kugu soo noqnoqonayo, waayo waxaa laga yaaba inuu dhashaadii saameeyo, caadadaadii oo kale uu saameeyo, problem uu kugu keeno, waa inaad xilli hore dhakhtar u tagtaa oo tala dhakhtar aad aadaa oo xanuunadan dumarka dhakhaatiirta qaabilsan ama general GP dhakhtar waa inaad aadaa markaa kuugu dhow goobtaadii. Adugu haddaad leedahay inaad la noqotid oo aad la xidhiidhid mar walba, hana ka xishoon walaal, insha Allahu tacaala. Marka dhakhtarku wuxuu eegayaa waxyaalihii sababay xaaladaada infectionku intay la eg tahay, problemka waxaa kugu keenaya, kadibna daawadii ugu habbooneyd buu kuu qorayaa. Mar walba waa inaad dhakhtar u tagtaa. Si anu halkan waxaan wacyigelin baan idinka soo jeedinayaa inaynaan soo gaadhayn baa qaarkiin dhici karaysaa, laakiin waa inaad goob ku xusuusiyaa, goob hore aad u tagtaa. Waxa ugu muhiimsanee mar walbana aad aadi karaysa waa inaad dhakhtar tagtaa. Hana baadhin inta badan Google-ka iyo dadaa marka ehelkeeda, waxaa laga yaaba inaad welwelkii calaamadii kugu sii bataan. Waa inaad dhakhtar caadiya u tagtaa, kadib asaga xaaladaada markaa manage garaynaya. Marka barnaamijkeenii waxaynu kusoo gabagabeyneynaa: mar walba walaal waa inaad dhakhtar u tagtaa, caafimaadkaagana aada ilaalisaa. Muhiimna way noo tahay wacyigelintaas insha Allahu tacaala. Barnaamijyo badan baa youtuberada aad ka heleysaan, aad eegeysaan, sourceku kasoo baxayana waa inaad mar walba hubsataa insha Allahu tacaala. Ha ka xishoonin caafimaadka, noocu doonaba ha noqdo. Waxaan doonayaa anugu halkan usoo fadhiista inaynu maankeena bedelnaa oo ay dadku goobaha caafimaadka tagaan, dadka la xidhiidhaan oo ilaaliyaan si dhibaato ka badan aysan berri ugu imanin oo xaaladoodii la eeginba. Inaynu mar walba barnaamijkeenan ku qaadaa dhigno, kuna wacyigelinay dadku wacyi gashanaadaan, goobihi caafimaadka tagaan, waayo hooyo caafimaad qabtaba ilmo caafimaad qaban inoo soo saari karaysa, bulshadiina wax ka qaban karaysa. Marka intaasoo dhan aynu soo sheegnayna aynu ku dadaalno.
Haddii Ilaahay idmo, calaamadaha aynu kor kusoo xusnay, midabada kala duwan aad ku kala garanaysid, waa inaad dhakada ka qabataa midab walba xaaladuu ku sugan iyo muxuu yahay iyo urtiisii iyo noocaas oo dhan. Markaad eegtid talada aan soo bixiyana waad qaadanaysaa, kadibna inta haddii waxba kaa qaban waayaana dhakhtar baad u tegaysaa, insha Allahu tacaala. Aynu ilaalino caafimaadkeena mar walba, rag iyo dumarba ha noqoto. Xubnahan khaaska ah ama xubnaha cawrada markuu ku dhacana xishood lama laha, waa sida hargabka oo kale. Markaa ha ka xishoonay haddii Ilahay idmo. Mar walba aynu bulshadeena kor u qaadno wacyigeeda haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahad.